على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. تغيير الاسم, isimkii bedelitaankiisii, alqabiix ee xumay, ismin magac lagu bedelo, xasanin wanaagsan. Haadaa maxaluhu, taqyiirkaas maxalkiisii wey. Meesha tan waxaa looga waramayaa inay sunno tahay magaca foosha xun in la bedelo, magac wanaagsanna lagu bedelo. Maxaa yeele hadda midka qabiixa waa wax bashic ah, waa wax afxumaa, waa wax laga xishoodo. Marka sidaa daraaddeeda loo bedelayaa. Can Saciid bni lmusayib waxaa laga wariyey, can abiihi, aabihiis wuxuu ka wariyey oo Musayib ah, can jaddihi, awowgiis wuxuu ka wariyey, annahu awowgaas jaa ilaa nebi, nebiga inuu yimaaday sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, nabiga suuban uu yidhi: masmuka, magacaagu muxuu yahay? War magacaagu muxuu yahay, buu yidhi. Qaala, markaa awowgaas wuxuu yidhi: ismi, aniga magacaygu xasnun waayuu yidhi wey. Magacayga xasni baa la yidhaahdaa. Xasni waa shayga adag. Haddaba qaala nabigu markaa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: anta adigu sahlun baa taawa. Magacaas waa kaa bedelay, sahli baa lagu yidhaha. Sahli waa wax sahlanoo fiican waaya. Xasanku waa waxa adag, sahlkuna waa waxa jilicsan waaya. Qaala markaas Xasan ninka la yidhaha wuxuu yidhi: laa ugayiru isman, magac bedeli mahayo oo samaanihi abii, aabbahay ugu magacaabo. Magac aabbahay ii bixiyey anigu iska bedeli maayo yidhi. Marka markii uu diiday nebiga sala allahu calayh wasalam ishaaradiisii oo iyo nebiga magacaa xun inuu ka bedelo markuu diiday, fiir haddaba wuxuu ka dhaxlay. Qaala bnulmusayib wuxuu yidhi: maa saalat ilxusuunatu, adaygii kama aysan zuulin, fiinaa, dhexdeenna kama aysan zuulin, bacdahu, qowlkaas nebiga bacdigii sala allahu calayh wasalam. Ya markaa ka bacdi adeeg ayaan ku wada sifownou yidhi wey. Adeeg yaa ayaa waxaa awoowahaas iyo wixii ka farcamoo dhan yaa reere adeega iska noqdeen, dad aad adag oo qalqalafsan ayay noqdeen. Lacalla hadduu aqbali lahay nabiga sala allahu calayh wasalam magacaas fiican u baxshana, asaga iyo waxaa ka dambe dad sahlan oo jilicsan bay iska noqon lahayeen. Waa ka rawaahu lbukhaariyu wa Axmedu wa Abu Daawuud ayaa xadiidka wariyey. Can ibni Cumara waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhuma qaala annahu qaala, Cabdullahi bin Cumar inuu yidhi: ina bnatan, gabar oo licumara u sugnaatay, kaanad waxay ahayd tusama Caasiyata in lagu magacaabahayo. Caasiya la dhihi jiray, waa magac foolxun. Fasamaaha rasuululahi baa wuxuu ku magacaabay sala allahu calayh wasalam jamiilatan, jamiilow nebigu uu bixishay sala allahu calayh wasalam. Maxaa yeeley jamiila waa wax qurxuun waayahay, caasiyana waa wax foolxun ya ko. Oo hadda caasiya ayaka markay u bixinayaan maaragtay muraadkoodu waa wanaagsan yaha wey, oo wax kastoo xun inay diideyso oo ay ku caasinayso saas ayaka ayay tafaa'ulanayaan. Laakiin hadda lafdiga ayaa bashica. Caasiya markaad dhigaha ku dhacaan, mid Ilaahay caasiso xun ayaa kuu soo boodaysa. Waa ka ku dhahaya: wain kaana muraaduhu minhu xasanan wahuwa tafaa'ulu bian takuuna caasiyatan, inay noqoto mid diida, wa aayibatan, mid diida, can kulli sharin waqabiixin wa. Rawaahu Muslim Abu Daawud Watirmidiy. Can Muxamed bni Camar bni Cadaa'in waxaa laga wariyey qaala anahu qaala, ninka Maxamed bnu Camar lidha inuu yidhi: samaytu bnatii, gabadhayda waxaan ku magacaabay Barata, baraan ku magacaabay, midii baariyadda ahayd. Baariyad marka hadal fiican maahan, maxaa yeelay gabadhii baariyadda ahayd yaa ninku gabadhiisa ammaani oga. Faqaalat lii, aniga waxay ii tiri Zaynabu, gabadha Zaynabo la yidhaha, Zaynabadaasoo bintu Abi Salamata, Abi Salama ninka la yidhaha gabadhiiseed baa waxay ii tiri: ina rasuulalahi, rasuulka Ilaahay sala allahu calayh wasalam nahaa can hada alismi, isimkan oo kale xaggiisa nabigu waa reebay sala allahu calayh wasalam. Bara in loola baxo qof nabigu waa diida wey. Ya waay. Wa sumiitu, anigana hadda ka hor Barata ayaa laygu magacaabay tiri wey. Hadda ka hor aniga Bara laygu magacaabo. Faqaala rasuululahi, rasuulka Ilaahay markaas wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: laa tusakuu anfusakum, naftiinna ha dahirinina. Gabadhii baariyadda ahayd Oo Ilaahay rasuulkiisa adeecaysay. Yaa waa nafsadaada oo la ammaano waaye, mogsoontaa. Allahu Ilaahay baa aclamu ku ogaal badan biahlilbiri, waaya daacada ahalkeeda Ilaahay baa ku ogaal badan, minkum xaggiina Ilahay baa uga ogaal badan. Marka barra ha u bixinina wey, inay Ilaahay adeecday in kale Ilaahay baa ku ogaal badan. Qaaluu markaa waxay dhaheen saxaabadii: bima nusamiha, maxaan ku magacaabaynaa? Waa reerkeedii. Qaala nabigu wuxuu yihi sala Allahu alayhi wasalam: samuuhaa Zaynaba ku magacaaba, Zaynaba ku magacaaba yidhi. Waa ka marka magaca xoogaa faanfaanka uu ku jiro waa xumaanaya, midka ay ku jirto lafdiga bashica uu ku jiro waa xun yahay, waa la bedelaya dhammaan. Can Ibni Cabaasin radia Allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyay qaala annahu qaala Cabdullahi bin Cabaas inuu yidhi: kaanat Juwayriyatuba waxay ahayd ismuhaa magaceeda Baratu inuu yahay wey. Juwayriye magaceeda Baraa la ola jira wey, bariyadii. Fasamaa rasuula, rasuulka Ilaahay wuxuu ku magacaabay Juwayriyata ayuu ku magacaaba. Wuxuu ugu magacaabay wakaana nabigu hadda wuxuu ahaa sala Allahu calayh wasalam yakrahu mid kaanhaya an yuqaala in la yidhaahdo kharaja min cindi Barata, baariyadii agteedu ka soo baxa wey. Oo kuwa kale baariyaal maahan miya? Ama kuwa Ilaahay caasiya miya kuwa kale? Waaye macnaha arrintaasaa ka imaanaysa. Waa ku dhahaya waa limaa fiihi min albashaacati bikhuruujihi min albari. Waaye inuu hadda baariyadii agteeda uu ka baxay oo wixii wanaaga halkaa uga tegey, balaayana uu gelayo, yaa saas ayaa meesha ku sugan. Kuwa kale inay eber yihiin oo balaayo uu tegahayo, saas ayaa ka dhedhamaysa. Rawaahumaa labadan xadiid ahalaathatu ayaa wariyey. Can Usaamata waxaa laga wariyey, haye, ibni Akhdariyin miya waa iga tiran tahay ya ninkaas waxaa laga wariyey ana rajula nin yusamaa in lagu maga ina rajula nin oo yusamaa Asrama lagu magacaabo, Asram lagu magacaabo, kaana inuu ahaa fi nafari jamci inuu ahaa aladiina jamcaasoo aatow rasuulahi rasuulka Ilaahi u yimaadeen sala Allahu calayh wasalam. Waaya ko ninkan jamac nebiga u yimaadeen ayuu ka mid ahaa. Marka Asram baa lagu magacaabi jira wey. Asram marka waxaa laga keenay min asirmi wa huwa alqadcu wey, waa wax go-an oo farac iyo khayr iyo barako midna aan lahayn, waxaasoo dhan ka go-an wey. Faqaala rasuul, rasuulka Ilahi wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam: masmuka, magacaa? Qaala wuxuu dhaha: ana anugu Asramu baan ahaw. Asram baa la yidhaha, go'na go'ne waaye. Qaala nabigu markaa wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam: bal iska day, anta adugu Zurcatu baa taawe, Zurca lagu yidhaaho yidhi wey. Zurca waxaa laga keenay min azarci, waana mustaxsan weye. Maxaa la wax soo baxaya waay, ma ogsoontahay? Ya waa wax baxahaya oo farac yeelanaya. Bikhilaafi Asram fainahu min asirmi baa laga keenay, wahuwa alqadcu, liannahu laa yunbitu waxba dhalin mahayo biinqidaaci albarakati waalkhayr, barakada iyo khayrka ka go-an sababtooda ayuusan farac u yeelanayn. Marka magacaas xun nabigu waa bedelay sala Allahu alayh wasalam, tafaa'ulka xun lew. Can Shurax ibni Haniin waxaa laga wariy can abi abiis wuxuu ka wariyey annahu aabbahaasi lamaa wafaduu ilaa rasuuli rasuulka, lamaa wafada ilaa rasuuli, rasuulka ilahi markuu usoo wafdiyey sala Allahu alayh wasalam maca qowmihi, qowmkiisa maciisa markuu usoo wafdiyey, yaa hanigaas waayahay, samica nabigu hum qoomkiibuu maqlay yukanuunahu xaalay igu kuniyoonahayaan biabilxakam ay igu kuniyoonahayaan, xikmadda aabbaheed, xikmada dhan asaga ayay hoos timaadaahoo aabba asagaa u hawo waay. Asaga meeshay ka soo fufto xikmaddu waa asaga, waa lafdi ammaan tusinaya. Fadacaahu ninkaas waxa uu cayhaani la yidhaha rasuul, rasuulka ilahi baa u wacay sala Allahu alayh wasalam. Faqaala nabiga wuxuu yidhi: in Allaha Ilaahay huwa Ilaahay alxakamu asaga ayaa xaakimahu, wailayhi Ilaahay intii ka ah ayaana alxukmu xukumku u ahaada wey. Falima tukana Abalxakam, Abalxakam maxaa lagugu kunyoodow? Faqaala wuxuu: ina qowmii qoomkaygu ida ikhtalafuu fii shayin, shay hadday iskumaan dhaafaan, atowni aniga ii imaanahayaan, faxakamtu baynahum waan kala xukminahayaa, faradiya kila alfariiqayn, labada ishaysata mid kastoo ka mid a, labada firqa mid kastoo ka mid ayaa raalli noqonahaya wey. Misaale ninkan xikmada u saaxiib yahaw. Faqaala rasuul, rasuulka Ilaahi wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam: maa axsana haada, kan maxaa wanaag badiyey? Allah, maasha Allah, arrintaadu waa arrin fiican. Yaa horta arrintaadu waa fiican tahay, laakiin waa lagaa bedelayaahe. Maa laka, Maxaa kuu sugnaaday min alwaladi, xagga carruurta? Qaala wuxuu yidhi: lii Shurayxun iyo wa Muslimun iyo wa Cabdullaahi, saddexdaas wiil baan leeyahay. Qaala nabigu wuxuu yihi: faman akbaruhum, yaa ugu weyn? Qaala wuxuu dhahay Haani: qultu waxaan ihi: Shurayxun baa ugu weyn. Qaala nabigu wuxuu yihi sala Allahu alay wasalam: anta adugu Abu Shurayx baa taaw. Abulxakam ma jirto, Abu Shurayxa lagu yidhaahdaa. Yaa fiihi waxaa ku sugan xadiidka ana alawlaa atakani inay tahay in lagu kunyoodo biakbar alawlaad, awlaadda midka ugu weyninka badan. Waa kaas. Waqad xallad barakatu nabiyi calaa Shurayxi bay ku degtay. Haada Shurayxan maaragta barakadii bay ku degtay. Fasaara fi lcilmi walfadli, wuxuu ka ahaaday fi rutbati aluulaa, wa min akaabiri saxaabati wa min akaabiri asxaabi Caliyin buuna ka ahaada. Waqad wallaahu lqadaa ayuu tawalisiiyey. Wa kaana lahu ra'yun saa'ibun, ra'yi toosan ayuuna lahaa. Fa kaana wuxuu ahay yuftii fii zamani saxaabati mid jawaabahaya, wayaakuduuna bifatwaahu, jawaabtiisa ayayna qaadanahayeen. Waaya, saas buu leeyahay. Wa qaala Masruuqun baa wuxuu yihi, Masruuq nin saxaabi ah, nin taabici baan rabaa oo axaadiista Caaisha ka warina jireen. Masruuq wuxuu yidhi: laqiitu Cumara baan la kulmay. Faqaala wuxuu yidhi: man anta, adigu yaa taaw? Qultu waxaan idhi: Masruuqun ana anigu Masruuq ibnulajdac baan ahaa. Masruuq ibnulajdac, labadaba Masruuq ibnulajdac. Ajdacdaas marka ayaa la haystaa. Fiiri, ajdac shaydaanka magaciisa wey. Qaala markaas wuxuu yihi Sayd Cumar: samictu rasuula, rasuulka Ilahi baan maqlay sala Allahu alay wasalam yaquulu xalu: alajdacu ajdacu shaydaan waa shaydaan wey, macnaa ismu shaydaanin wey oo mina shayaadiini ka mina. Marka in laysku magacaabo ma fiicna, iska bedel. Waayaha. Rawaa hadihi halaathata Abu Daawuud ayaa wariyey. Waqayara nebi, nebigu wuxuu bedelay sala Allahu calayh wasalam ismal caasi ayuu bedelay, waaya wacasiizin, casiis magaciisa ayuu bedelay, wacatalata, catala magaceeda ayuu bedelay, wa shaydaanin, shaydaan magaciisa ayuu bedelay, walxakami ayuu bedelay, waquraabin buu bedelay, wa xubaabin buu bedelay nebigu xubaab, wa shihaabinna nebigu waa bedelay. Kulli nebigu waa bedelay sala Allahu alayh wasalam. Waa magacyaal foolxun dhammaan. Waaya, waxyaalihii uu ku bedelaya waxay u xumaayeen baa la gelaya. Waaya, waa kan day. Fasamaahu shihaabkan wuxuu ku magacaabay Hishaaman, Hishaam buu ku magacaabay. Shihaab ninka uu ka bedelay, yaa Shihaab ninka uu ka bedelay Hishaaman ayuu ku magacaabay, Hishaam ayuu ku magacaabay. Shihaab marka kali in qofka loo bixiyo dhimbil ma fiicna, ilaa in diin loo idaafeeya maahan oo la yidhaahdo Shihaabuddiin, ilaa in la yidhahdo maahan oo markaas karaahiye ma ahan. Laakiin shihaab kaliya dhimbil ma fiicna, waa wax dhibkii ka bato ummadda, waayo qora ku mudan ah kale ah, dhimbil ummadda ku taagan oo kale ah, saasay ka dhigantahay. Waaya, marka nebigu kuwan wuxuu u bedelay hadda caasi wuxuu dareensiinayaa cisyaan, waayahay mudiic buu marka nebigu ku bedelay, saasa ayaa la arkaa. Casiizna nebigu waa bedelay, maxaa yeele waa ism asmaada Ilaahay ka mid a. Nebigu wuxuu ku bedelaa leeyahay lacalla inuu nebigu ku bedela arkaa Cabdullaahi. Catalana nebigu waa bedelay, maxaa yeele catala waxay dareensiinaysaa adkaan iyo shido, nebigu sahli inuu ku bedela la arkaa. Shaydaana nebigu waa bedelay, maxaa yeele wuxuu dareensiinayaa madax adki, waaya tamarud buu dareensiinayaa. Waaya, marka shaydaanka nebigu waa bedelay, waaya magaca shaydaanka asna waa bedelay, magac ka soo horjeeda ayuu nebigu ku bedelaya sala Allahu calayh wasalam, sahal oo kale iyo waxaase lagu bedelaya. Xakamna nebigu waa bedelay, sahli buu ku bedelay, waan soo marna. Waraaba nebigu waa bedelay, wuxuu u bedelay haddee bucdi buu dareensiinayaa, haddana shimbiraha midka ugu xun magaciisa weeye, maxaa yeele baktiga ayuu cunaa. Waaye ko marka quraab qariib in lagu bedela la arkaa. Nebigu xubaab buu bedelay, maxaa yeele waa ismu shaydaanin waa. Wuxuu kaloo ku dhacaa abeesada iyo masaskana waa ku dhacaa. Waay marka Cabdiraxmaan iyo Cabdullaahi inuu ku bedela ayaa la arkaa magaca fiican. Waaye wasamaa nabiga suuban wuxuu bedelay sala Allahu caleyh wasalam xarban, xarbina nebigu waa bedelay, Salman ayuu ku bedelay, nin Xarbi la yidhaah Salman ayuu u bixiyey.
Wasama nabiga suban wuxuu ku magacaabay almudajic, nin mudajic la yidhaahna almunbacith, midkii baxayay, bahal iska jiifa ayaa la odhan jiray, midkii baxayay oo tagayay, shaqa tagayay nabigu ku magacaabay. Wa ardan, ardo oo tusamaa cafirata lagu magacaabo boorey, nabigu samaaha wuxuu ku magacaabay khadirata, midii cagaareed buu ku magacaabo. Wax boorboor aho abaar abaara magacaas xumay leedahay, mid doogdooga ha lagu magacaabo waaye. Wa shucaba dalaalati waa wadda magaceed, shucabu dalaala, waddadii lagu dhumahayey, samaaha nabigu shucab alhuda ayuu ku magacaabo, magac fiicanaha. Wa bani zaniyata iyo wa bani muqwiyata, yaa bani zaniya waa zinada waaya wiilasheedii, bani muqwiya zaaniyada wiilasheedii, magac xun ahaa. Samaahumaa nabigu wuxuu ku magacaaba labadaas qabiil bani rishdati buu ku magacaaba, tii hanuunsaneed ilmaheedii, yaa bani rishda iyo rashiida waa kaas. Waxaasoo dhan waxa weye nabigu sala allahu alayh wasalam magac xun oo qof u sugnaaday ama dhul u sugnaaday ama qeyr u sugnaaday magaca fiican ayuu ku bedelahayay. Arrintaasa marka sunno ah wey, magaca xun la iska bedelayaa sunno ah wey. Rawaahu Abu Daawud baa xadiidka wariyey. Allaqabu naynaasta iyo walkunyatu kunyada, hada maa warada fiihima. Culimmadu waxay leeyihiinoo calamka waa wixii dareensiiya, waxay leeyihiin laqabka waxaa la yidhaha waa wixii dareensiiya ay cay ama ammaan. Hadduusan waxba dareensiinna isim baa la yidhaahdaa. Haddii ab iyo um lagu bilowdana kunyaa la yidhaahdaa. Wax kaloo ii sheegaya saasay dhihi jireen. Can Abi Jubayr bni Daxaakin waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi fiina dhexdeenna, fiina dhexdeenna waaye, akhusu fii bani Salima ama uriidu fii bani Salimata ayaan ka wadaahe, annaka dhexdeenna waxaan ka wadaa reer Bani Salimaan ka wadaahe, ama fiina dhexdeenna fii bani ka bedelo fii bani Salimata ninka bedel maaha, fiina dhexdeenna waayahay, uriidu fii bani Salimata ayaan rabaa, reer Bani Salamaan fiina ayaan dhexdeenna ka rabaahe, bay nasalad haddii ayad ku soo degto, wa ayadan tani dhexdeena kusoo degta, ayadda waa soo socotaa. Oo fa inahu hadda shanigu qadima, fa inahu shaniga qadima calaynaa rasuulullahi baa noo soo galay sala allahu alayh wasalam magaalada Madiino. Walaysa mina annaka xaggeena xaal uu ka adin rajulu nin ilaa walahu ismaani baa u ahaadeen aw halaatatun baa u ahaadeen, saddex buu leeyahay ama labuu leeyahay, awdu waa litawsiic. Fajacala rasuul, rasuulka ilaahay wuxuu gudagalagalay sala allahu alay wasalam yaquul inuu yaa fulaanu hebelow, fayaquulu ilayhi maha ka reebtoona yaa rasuul, rasuulka ilaahay, inahu ninkaanu yaqdabu min hada alismi, isimkan waa ka caroonaya, waa magac oo uu ka caroonayo. Magacyaal waxaa jira aan lagugu dhawaaqi karin. Yaa rasuulka ilaah magacaasi uu rabaa maana kan kale waa ka xanaaqaya yaa kada. Fa nasalad markaasaa waxaa soo degtay walaa tanaabazuu, ha isugu yeerinina, bil alqaabi naynaasyaasha isugu yeelinina, qofkay naynaas uu kahanayo yaan loogu yeerin. Waxaa ka mid ah yaa faasiqu iyo yaa faajiru iyo yaa kaafiru yaa daalu yaa mudilu yaa bi'sa alismu, ism ayaa baas lahaaday, ka bedel alfusuuqu, faasiqnimo ayaa baas lahaatay, bacda aliimaani, iimaanka bacdiis la faasiqoobo ayaa baas lahaatay. Oo macnaha waxaa lagu ishaarayaa qofku haddii uu qofku laqabkaas uu kahanahayo haddii uu ku celceliyo inuu faasiqoobayo ayaa lagu ishaaraya. Isim baa baas lahaaday, macnaha waxaa laga wadaa ay dikru bilismi wallaqabi waalkunyati allatii yakrahuhaa, magaca iyo laqabka iyo kunyada qofku uu kahanayo yaa in lagu sheego ayaa xumaatay, oo arrintan laga helahayo alfusuuqu, faasiqnimo ayaa baas lahaatay, bacda aliimaan la faasiqoobo yaa oo kaday. Fa hada alqowlu min almu'mini lilmu'mini fusuuqun, waa ku dhahay, waa daaca ka bixid iyo wakhuruuji min aliimaan, iimaanka oo laga baxa wey, ilaa man taaba wastasmaxahu, qofkii ka tooba keena haddana qofkii cafis weydiista maahane. Rawaahu Abu Daawud waTirmidiy. Can Sahli bni Sacdi waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi inuu shaaniya kaana axaba asmaa'i Caliyin, Cali magacyaashiisa midka loo jacayl badan yahay waxaa ahaaday ileyhi Cali loogu jacayl badan yahay la Abu Turaabin baa ahaaday, Abu Turaab yaa Sayd Cali magacyaashiisa wuxuu u jeclaa Abu Turaab, ugu jeclaa Abu Turaab. Wainahu shaniya kaana Cali wuxuu ahaaday la yafraxu midku farxahaya an yudcaa bian yudcaa bihaa, in kunyadaas loogu waco, kuwaas waa ku faraxsana in loogu waco. Wamaa samaahu Cali Abaa Turaabin kuma magacaabin ila nebi, nabiga maahana sal ly slam, Nebi Maxamed u baxshay. Sababta ugu baxshay maxay ahayd? Qaadad yowman, maalin waxaa ka caraysiisay Faadimatu, Faadima guriga markuu u yimaada ka caraysiisay, hoostay ka gelisay. Fakharaja, markaasuu baxay, waa ka xanaaqa, xaafadii dhanba waaba ka tegay. Fadajahiyan mid gaaraya xaalou yahay ilaljidaari, derbi oo fil masjidi ahaaday. Sow usii socday, masaajidka u jiiftay, weliba derbi meel dhow buuna jiifta. Waaya, markuu nabigu xaafadiibu u yimaaday sala Allahu calayh wasalam, xaafadiibu nabigu yimaaday, aawe Caliyuu yidhi. Waa xanaaqay tiri. Nabigu nin yidhi igu yeer wey. Masaajidka intuu kusoo arko nabigu Ilaahay masaajidka u jiifaa ayuu yidhi. Nabiga markaa soo aaday sala Allahu alay wasalam. Fatabicahu Sayd Cali, annabiy baa soo ayaa soo raacay sala Allahu alayh wasalam. Fawajada nabigu subanhu Sayd Cali ayuu helay mudajaca, mid jiifa xaalu ayuu helay. Waqad imtala'a dahru, duudkiisu xaal uu ka buuxsamay ayuuna nabigu helay turaaba min turaab, carre uu ka buuxsamay. Nabiga masaajidkiisu hadda salli iyo ma ahayn, ciiddii asagoo ka buuxsamay oo ay ku dhegtay ayuu nabigu helay sala Allahu alay wasalam. Fajacalna nabigu suban wuxuu gudagalay sala Allahu alayh wasalam yamsaxu turaaba, ciidda inuu ka masaxayo can dahri, duudkiisa, wayaquulu uu leeyahy: ijlis, fadhiiso, yaa Abaa Turaab, Abaa Turaab u fadhiiso. Yaa riwaayo kale, qum, istaaga, yaa Abaa Turaab. Marka kunyooyinka waa u jeclaa waayaha. Marka turaabka aabbihiisa oo macnaha aturaabu laazimaka waay, carradu way ku laasimtay, kamaa yulaazimu ibnuka waay, si canugaaga uu ku laazimayo. Yaa kanamaa waa adoo ciidan aabba u ah say kula laasimaysa macnuhu saa. Can Anasin waxaa laga weriye, qaala Anas inuu yidhi: kaana nabiga suban wuxuu ahaa sala Allahu alayh wasalam yadkhulu calayna, korkeenna mid uu soo gelaya haddaan Anasan ree Anas nahay. Wali anigana xaal uu ahaaday akhun, walaal, saqiirun yar oo yukana loogu magacaabo Aba Cumayrin loogu magacaabo, kunyadaasuu iska lahaa. Wa kaana lahu, Aba Cumayrkaasna waxa uu ahaaday nuqarun, shimbir oo yalcabu bihi oo ku ciyaarahayo, shimbir yar oo ku ciyaaro ayuu lahaa. Xadiidka marka waxaa ku sugan saqiirka in kunyo loo bixin karo. Walacalahu kaana muraaduhum bitakniyati atacdiim, waa lagu weyneynayaa, weyneyn waay. Famaata, waa dhintay, shimbirkiiba canugii ka dhintay. Fadakhala calay nabi, nabiga ayaa noo soo galay sala Allahu alayh wasalam. Fara'aahu akhi ayuu arkay xasiina, mid tiiraanyansan xaaluhi ayuu arkay, saa shimbirkiiba ka dhintay uu ku ciyaari jiray. Faqaala nabiga suban wuxuu maa sha'nuhu, war ninkan yarkaa shanigiisu muxuu yahay? Abuu Cumayr shanigiisu muxuu yahay? Qaaluu waxay dhaheen: maata, waxaa dhintay naqaruhu, shimbirkiisaa dhinta. Waaya, rasuulka shimbirkii baa ka dhintaa la yidhi. Waaya, faqaala nabigu wuxuu yaa Abaa Cumayr, Abaa Cumayrow, waa ku weyneynayaa, maa facala nuqayru, Nuqayr muxuu sameeyey? War shimbirkaagii aawe? Waaya, ayuu nabigu yidhi sala Allahu alayh wasalam. Ko marka nuqayrku waa taskhiiru naqar aladi kaana yalcab bih, fafiihi jawaasu takniyati sagiir, walacalahu kaana muraaduhu bitakniyati atacdiim. Qaalat Caaishatu radia Allahu tacaala canha, waxay tiri: yaa rasuul, rasuulka Ilaahi sala Allahu alayh wasalam, kullu sawaaxibi, saaxiibahayga dhammaantood, nagaa layla qaba dhammaantood, lahunna kunan, kunyooyin bay leeyihiin, anuna kunyo ma lihi wey. Qaala nabigu wuxuu yhi sala Allahu alayh wasalam: faktanii bibnika, wiilkaa ku kunyo, Cabdillaahi ah, wiilka habareertaad u tahay, Cabdullah binu Zubayr la yidhah, Asma ay dhashay, kaas ku kunyo. Fakaarda waxay ahayd tukana in lagu magacaabahayo, lagu kunyoonahayo biummi Cabdillaah, Ummi Cabdillah lagu kunyo jira wey. Waaya, lam yakun waladaha fainaha lam talid, walaakinahu walada ukhtiha Asmaa wahuwa ibnu Zubayr, fafiihi jawaasu takniyati man laa walada lahu. Qof aan walad lahayn kunyo waa samaysan karaa, kamaa jaaza takniyatu sagiiri walaa yucaddu kadiban, beenna lagu tiri mahayo. Maadaa dhalay wiil la yidhaha Cabdullaahi la odhan mahayo, oo been baad sheegta la odhan mahayo. Waay, waa magacaad iska la baxdoo kale. Rawaahu Abu Daawuud ayaa xadiidka wariyey bisanadin saalixin. Yajuusu nidaau, nidaa ayaa bannaan, bitarkhiimi, tarkhiim loogu nideeyo ayaa bannaan. Tarkhiimka waa kii ahaa xadfu aakhiri lafdi lmunaadaa, lafdiga laisugu dhawaaqahayo aakhirkiisa oo la jaraa la yidhaahdaa. Yaa Ibnu Maalik wuxuu leeyahay: tarkhiiman ixdif aakhira almunaada kayaa sucaa fi man dacaa sucaada. Sucaada Markay ku ahayd yaa deelka dhan iska xadaf wey, sucaa bisaa dhahaysaa. Yaa saasaa la yidhaha munaada murakhama, munaada murakhama la yidhaha. Waaya, oo macnaha xikmad ay u sameeyaan waxa weeye idhaaru tawadud, waa qofka inaad jeceshahay ayaad daahirinaysaa, xikmadaasay u samayn jireen la yidhi. Can Caaishata radia Allahu tacaala canha waxaa laga wari qaalad inay tiri: qaala rasuul, rasuulka Ilaah baa wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: yaa Caaisha. Caaisha tu mahayno, tadii waa la jara. Yaa Caaisha ama yaa Caaisha, yaa Caaishu, laba luqa ku bannaana jirtay: luqatu man yantadiru lmaxduuf iyo luqatu man laa yantadiru lmaxduuf. Labadii shiiqu xaraka waa kuu saaray. Caaishoy, haadaa kanu Jibriilu wey, yuqri'uka salaam, salaam buu ku akhrisiinaya, waa ku salaamaya. Yaa faqultu waxaan idhi: wacalayhi korkiisa assalaamu nabadgelya ha ahaato, waraxmatullahi ilayhi naxariistiisina korkiisa ha ahaatan idhi wey. Calayhi wacalayhi asalaatu calayhi wacalayhi assalaamu waraxmat ullah, saasaan idhi wey. Waayaa, marka qof qeybe ah haddaad salaam ka radinaysid, qeybadaas isticmaalaysaa. Wa qaalat Caaishatu waxay tidhi: qaala lii rasuul, rasuulka Ilaah baa wuxuu yidhi sala allahu, qaala lii nabi, nabiga wuxuu yidhi sala Allahu alayhi wasalam. Abi Hurayra wuxuu dhahaya, nabiga wuxuu yidhi: yaa Abaa Hir, Abaa Hir. Haada la hoos dhigo iyo la kor dhigo labada waa jirtaa, Abaa Hirin iyo Abaa Hira. Marka waxaa la gooyey aakhirkii baa laga jaray ujeedido. Shaygii munaadaha ahay baa waxaa la jarahayaa aakhirkiisii baa la jaraya ujeedido. Waa ka rawaahumaa, labada xadiid Albukhaari baa wariyey. Can Anasin waxaa laga wariyey, qaala Anas inuu yidhi: kaanad Umu Sulaymin baa waxay ahayd yaa fi thaqali, culayska ayay ahayd. Culayska macnaha waxaa laga wadaa dadka Nebigu sala Allahu calayh wasalam ou waayahay ou rarahayo oo nebigu uu ka koreeyo oo nebigu ou ku hoos nool waayo oo nebigu u shaqeeyo oo u biilo, yaa kuwaasay ahayd wey. Culayska saasaa laga wadaa. Waaya, macnaha qofka markaad safar tihiin, dad adiga kula socda oo adiga aada wadda ma jiraano, yaa dadkaas culayskaas ayay Umu Sulaym ahayd wey. Waaya, waa Anjashatu, ninka Anjasha la yidhaah, ghulaamu nebi, nebiga addoonkiisa ahay sala Allahu calayh wasalam, yasuuquhunna gabdhaha ayuu kaxaynahayay. Yasuuquhunna, yasuuqu wuxuu kaxaynahaya dheh, yasuuqul ibila macnaha geel ayuu kaxaynayay, bihina gabdhahan ayuu ku kaxaynahaya wey. Waaye, oo macnaha geel ay saaran yihiin ayuu markaasi ku kaxaynahayay. Waa ku kaxaynaya waxaa laga wadaa intuu heeso oo geelu hees markii loo geela loo jawaabo oo lagu heeso aad buu u soconayaa. Waaye, marka yasuuqu geelka ayuu bihin ayaka ku kaxaynahaya wey. Ul iyo ku taaban mahayee, heestaasuu ku kaxaynahaya. Waaye, saas buu leeyahay haddaba. Faqaala rasuul, rasuulka Ilahi wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam: yaa Anjashu, yaa Anjasha. Anjasha tubuu ahay, ma ujeedaa? Waa la jaray. Ruwaydaka usug, sawqaka kaxayntaada, bilqawaariiri dhalooyinka aad ku kaxaynayso usug. Ama ruwaydaka macnaha irwid dhimri, ruwaydaka dhimrintaada dhimri. Macnaha waxaan rabaa ruwaydaka utur, sawqaka kaxayntaada geel aad kaxaynayso, bilqawaariiri dhalooyinka aad ku kaxaynayso, yaa usugo u tartiibi wey. Waay, saas wey. Marka nabigu dhalooyinka wuxuu ka wadaa waa dumarka, waa wax jilicsan oo waayahay wax yar bay isaga jabaysaa. Marka dhalooyinka marka aad ku wadayso geela tartiib tartiib uga wadow yiri wey oo u dhimri. Maxalushaadku waxa wey yaa Anjashu, yaa Anjasha. Waa ka. Fakaana nabiyu sal ly slam fii safarin buu ahaa, wa kaana lahu cabdun aswadu, addoon madow buu nabigu lahaa oo ismu magaciisa Anjashatu la yidhaah.
Wa kaana wuxuuna ahaa xasana sawti, sawdkiisu miduu wanaagsan yahay buu ahaa, waa cod wanaagsanaa. Fa kaana wuxuu ahaa yaxduu bilibili, geelka midku heesaya ayuu ahaa. Fatasracu fi sayr, socodkay ku degdegaysa markaa. Fatata'allamu niswatu, dumarka ayaa xanuunsanahayeen, alraakibaatu korsan, daabada kuwa korsan baa xanuunsanahayeen. Faqaala rasuul wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: yaa Anjashu, Anjashow, laa tacjal, ha ku degdegin, bisawqi nisaa, dumarka ku kaxaynteeda ha ku degdegin. Fa inahunna kalqawaariir, dhalooyin bay lamid yihiin, fii surcati alinficaali wata'ahuru, say ugu saamoobayaan. Yaa waayahay, geela haddii xoog loogu socodsiiyo say ugu saamoobahayaan waa dhaloo kale u yiri wey, u tartiibi waay. Rawaahu lbukhaariyu baa xadiidka wariy, huna halkan buu ku wariyey, oo Muslimna waa wariyey, fi lfadaa'ili buu ku wariyey. Nasalullaha min fadlihi, Ilahay fadligiisa waxaan ka warsanaynaa alcilma anaafica min allah aqbal. Albaabu saadisu kulaha, baabka lixaad, fi shicri, shicirka ayuu ahaaday, iyo walghinaa, waaye heesta, iyo wanaxwihimaa, labadaa wixii lamida ayuu ahaaday. Ashicru, shicrigu, fii aslihi, asal ahaantiisa, laa yanbiqi, ma fiicna. Ya horta sidiisaba in la gabyo ma fiicna laleeyahay waaye. Ashicru, shicriga, fii aslihi, asal ahaantiisa, laa yanbagii, ma habboona waaye. Maxaa yeeley? Liannahu madinatu tafaakhur, faanfaan makaanu maladiisa waaye, wadalaal, baadida makaanu maladeedii weeye. Warubamaa jara dalika kaas inuu, warubamaa jara ilaa dalika, inuu u jiidaa la arkaa wax baadi ah. Ka hajwi man laa yajuusu hajwuhu, waaba inuu ku cayo qofaan caydiisu aysan bannaanayn, wa madxi man laa yajuusu madxuhu, iyo ammaantiisu qof aysan bannaanayn inuu ammaano. Waxyaalahaas u jiidaya qofka gabyaagana waad aragtayo faanfaan ayaa ku jira. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, Ilahay wuxuu radinahayey waaye hadalkooda ay dhaheen wuxuu Maxamed la yimaado waa shicir bay dhaheen. Ya Maxamed wuxuu la yimaado waa shicir bay dhaheen. Ilahay wuxuu yidhi: wamaa callamnaa Maxamed ashicra, ma aanan barin. Wamaa yenbagii lahu, shicirkuna maba u sahlana. Wamaa yenbagii lahu, shicirku manaba u sahlana nabiga sala allahu calayh wasalam. In huwa maa huwa, wuxuu Nebi Maxamed la yimaado ma ahaanin ilaa dikrun, dikri maana wax kale ma ahan, iyo wa qur'aanun, qur'aan, mubiinun ee caddayn axkaamta caddaynahaya, ama mubiinun xaqa iyo baadil kale caddaynaya. Waa ka marka Nebi Maxamed Ilaahay subxaanahu watacaala waa ka anfiyey, yaa waa ka anfiyey waay, uma sahlana waay, wax u dawana ma ahan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: washucaraa'u, kuwa gabayaasha ah, yatabicuhum, waxaa raacaya oo shicirka ka warinaya xunkaa, alghaawuuna, kuwa baadiyaystay, yaa kuwa baadiyaystay ayaa raacaya, shicirkoodii ku raacayaan, shicirkoodii leeyihiin, way ka warinayaan. Waa kaa raawiga iyo midka wax laga wariya waa madmuum, waa la hidaarinayaa, ma fiicna shicirku inuusan fiicnayn mujeedaa, waxbaa laga reebi doonaa. Alam tara, sow maadan ogaanin sayidka Maxamedka, wa annahum shucaradu yahiimuuna, inay wareerayaan, fii kulli waadin, waadi kasta inay ku wareerayaan miyaadan arkin? Waadi kasta oo ka mida min awdiyati alkalaam wa funuunih inay ku wareerayaan soo maadan aragtid wey. Oo wareeridda waxaa laga wadaa wax aan fiicnayn bay kula imaanayaan. Waadi kasta oo kamida min awdiyati alkalaam wa funuunihi kamida waxay kula imaanayaan waxaan fiicnayn oo aan saxnayn oo wareer camal ah. Xadkii bay dhaa, hadday wax ammaani tagaan ammaanta xadkii bay gudbinahayaan, hadday wax cayi tagaan caydii ayay waxay gudbinayaan xadkeedii, haddana shicirka waa ku been sheegahayaan. Marka waa haydaaraysan yihiin dhowr dhinacba, dhowr dhinac bay ka haydaaraysan yihiin. Alam tara, sow maadan ogaanin, annahum ayaku yahiimuuna, inay wareerayaan oo hadal saxa aysan la imaanayn, fii kulli waadin, fanni kasta inay ku wareerayaan soo arki maysid wey. Waadi kasta oo macnaha min awdiyati alkalaam waxaa laga wadaa, waadigan waxaa laga wadaa waa yahay Waa fanniga kalaamka wey. Fanni kasta oo kalaamku leeyahay, ammaantii waayahay, caydii waayahay, beentii waaya, faniyaal fara badan ku xadgudbayaan. Wa annahumna, sow arki maysid ayaku, yaquuluuna inay leeyihiin maa laa yafcaluuna, waxaysan samaynayn wey. Haddana waxaysan samaynayn ba haddana sheegahayaan, saasaan samaynaya, saas samaynaya, mana samaynayaan. Marka waa xun yihiin. Marka ila aladiina kuwii maahane waay, shucarada laga isnoonaya. Ila aladiina kuwa maahane aamanuu, alla inay rumeeyeen, oo wacamiluu saalixaati, acmaasha wanaagsanna sameeyeen, oo wadakarullaha, ilaahayna xuseen, kaiiran, wax badanna ilaahay xuseen, wax badanna ilaahay xuseen, oo macnaha shicirku uusan dikriga ilaahay ka mashquulin, yaa dikriga ilaahay uusan shicirku ka mashquulin waay, oo wantasaruu, gargaarsadeen, min bacdi maa dulimuu, markii la dulmiyey ka bacdi gargaarsadeen, oo muslimiinta oo gaalada caynahaya waabaye, markii gaaladu ay muslimiinta caayeen ka bacdi wey, markaa kuwaa korkooda waxba ma ahaanin wey, falaa shaya calayhim, kuwaas korkooda waxba ma ahaanin wey. Waliqowlihi tacaala: wajazaau sayi'atin sayi'atu miluhaa waay. Sadaqa allahu alcadiim. Marka ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat wadakaruu llaha kaiiran, maxaa laga wadaa? Wadakaruu llaha kaiiran maxaa laga wadaa? Macnaha falam yashqalhum ashicru can dikri baa laga wadaa. Shicirku uusan xuska ilahay uusan ka mashquulin. Haddaad maantaasoo dhan qasiida iska wado, qur-aanka ilaahayna aada ilowday, yaa ka waran dadka hadda qasiidooyinka saas aad aragta u sii daynaya? Haddaad tiraa hal xisiib qur-aana ka bax, haddaad tiraa in ay ka bixi karaan umalayn maayo. Wa can ibni Cumara radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala anuu nabiga suuban qaala inuu yidhi: laan yamtali'a, inuu buuxsamo, jawfu axadikum, axadkiin jawfkiisu inuu buuxsamo, qayxan min qayxin, maalna uu la buuxsamo, baa khayrun lahu uga khayr badan min an yamtali'a shicran, gabay inuu ka buuxsamo wa gabay inuu ka buuxsamo. Axadkan calooshiisa inay maal ay buuxiso baa waxay uga fiican tahay inuu shicir ka buuxsamo waaye. Marka jawfku inuu ka buuxsamo qayx yaa waa wax joofka sumaynaya, waa wax joofka dilaya yaa waaye. Shicirkuna waa saas oo kale, shicirkuna waa saas oo kale. Inuu shicir xun oo calooshaada uu ka buuxsamo waa ku dilayaa, waa ku sumaynayaa, xagga aakhirada ayuu kaa dilayaa, xagga aakhirada ayuu kaa sumaynaya, dunuubta kabaa'irta ayuu ka mid yahay waay. Wamtilaau ljawfi bilqayxi musamimun lahu kulahawa waay, waa sumaynaya, wa mumiitun, waa dilaya, fahuwa xaraamun wey, bal min alkabaa'ir buu ka mid yahay. Fayakuunu imtilaau ljawf, jawfka buuxsamidiisa, bishicri uu ka buuxsamayo, wuxuu noqonayaa waayahay acdama wa akbara, mid weynin badan ayuu noqonayaa. Wa fii haada min almadmuumi minhu, waxaan oo shicirkan wax laga sheegayahayna waa midka oo cayan oo kamida shicirka weeye waaya. Wa haada fi lmadmuumi minhu, xadiidkan wuxuu ka waramayaa waxa oo xun oo shicirka ka mid a. Fii riwaayatin waxaa ku sugnaad: laan yamtali'a, inuu buuxsamo, jawfurajuli, qayxan uu ka buuxsamo oo yaryihii fasaadinaya, yufsidu, ayaa khayrun ka khayr badan min an yamtali'a shicran, gabay inuu ka buuxsamo. Rawaahu larbacatu, xadiidka afartii baa warisa kulaha. Can Abi Saciidin waxaa laga wariy radia allahu tacaala canhu qaala anahu qaala, ninka Abu Saciid lira inuu yidhi: baynamaa waqti naxnu anaku nasiiru maca nabi, nabiga maciisa aan soconayna sala allahu calayh wasalam, Bilcaraj, meesha Caraj la yidhaha, annagoo nabiga la soconna. Id waqtigaasba carada shaacirun, gabayaay ayaa soo banbaxay oo yunshidu, shicir kor u qaadahaya wey. Yunshidu macnaha waxaa laga wadaa yaqra'u shicran yarfacu sawtahu, macnaha shicir buu qaadahayaa, weliba codkana sare ayuu u qaadahayaa, oo yunshidu inshaadaya, macnaha shicir akhrinaya, korna u qaadahaya laga wadaa. Faqaala rasuul, rasuulka Ilahi wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam: khuduu shaydaana, shaydaanka qabta yidhi wey. Ama nabigu wuxuu yihi: amsiku shaydaana, shaydaanka qabta ayuu yidhi. Awdu waa shaki wey. Nabigu shaydaan buu ku magacaabay liannahu kaana kaafiran buu ahaa, ama waxaa la leeyahayo kaana alghaalibu calayhi ashicra, ninkaas shicir ayaa u badnaa. Ow kaana shicruhu min almadmuum, ama shicirkiisa wuxuu ahaa midka xun oo qabiilyaasha lagu caayo, jacaylka ka sheekeeya, waxaas ayuu ahaa. Nebigu wuxuu marka ku sii daray: laan yamtali'a jawfu rajulin, nin jawfkiisii qayaxan maal inuu ka buuxsamo ayaa khayrun lahu uga khayr badan min an yamtali'a shicran, gabay inuu ka buuxsamo. Rawahu Muslim, xadiidka weriye. Annabiyu, nabiga suuban sala Allahu calayh wasalam, qaala, gabayga waa yiri, mumtathilan, mid inshaadaya xaal uu yahay. Inshaadka waxaa la yidhaahdaa gabay qof hore uu tiriyey aad soo qaadid baa la yidhahda, aad soo qaadid. Nabigu marka shicirka isagoon munshi ahayn munshid ah ayuu nabigu yidhi sala Allahu calayh wasalam. Can Jundubi waxaa laga wariy qaala anahu qaala, ninka Jundub la yidhaha inuu yidhi: baynamaa waqti annabiyu, nabiga suuban sala Allahu calayh wasalam, yamshi, uu soconayo, ida waqtigaasba asxaabahu xajarun, dhagax ayaa nabiga asiibay, dhagaxa nabiga ku dhacay. Facahara, nabigu waa simbirixday. Fadamiyad isbacuhu, nabiga fartiisaa dhiigowday. Yaa nabigu dhulku ayuu ku dhacay, fartiisiina dhiig baa ka socday. Faqaala nabigu wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam: hal anti ilaa isbacun damiiti fii sabiili illaahi maa laqiiti. Saasuu nabigu yidhi sala Allahu alayh wasalam. Macnaha Cabdullaahi binu Rawaaxa nin la yidhaahdo qowl hore oo u yidhi nabigu soo qaata wey, ee nebigu hadda inuu asagoo gabyaya ma ahan. Hal anti, adugu ma tahay, ilaa isbacun, far maana wax kale miyaa tahay, damiiti oo aad dhiigowdana wey, far dhiigowda unbaa taawa. Wa fii sabiilillahi, ilahay jidkiisa ayuuna ku sugnaada, maa laqiiti, waxaad la kulanta wey, dhibaatadana jidka Ilaahay kugu gaarta wey. Far dhiigowdana tiyo aad tahayo waaya ma aadan go'in, nafsadaadii dhammed ma aysan go'in. Markaana waxaan wax weyn ma ahan, iska sabar wey. Nabigu nafsadiisa ula hadlaya sala Allahu alay wasalam. Waayaha, famaa anti bishayin ilaa biqaliili damin, famaa anti bishayin ilaa biqaliili damin fii sabiili illah. Waxa kaa yimaada waa dhig yar, haddana jidka Ilahay kugu gaara waa wax saasa maaha. Rawahu Lbukhaari. Wasu'ilad Caaishatu baa waxaa la su'aalay: hal kaana nabigu ma ahay sala Allahu alayh wasalam yatamahalu bishayin, shay inuu inshaadayo oo min ashicri ka mid a, shay shicir ka mid nabigu ma soo qaadan jira la yidhi sal alla alay slam, oo ma soo daliisa jiray maamaayo ahaan? Qaalad waxay tihi: kaana nabigu wuxuu ahaa sala Allahu alay wasalam yatamathal, inuu uu tusaale u soo qaadanayo iyo inshaad, bishicri Ibni Rawaaxa, ina Rawaaxa gabaygiisii wey, waa midka hadda aan soo marno kale. Wayatamahalu, nabigu wuxuu kaloo inshaad u soo qaadanayay, wuxuu nabigu uu tusaale u soo qaadanayoo kale. Wayatamahalu, nabigu tusaale ayuu soo qaadanaya, wayaquul, wuxuu odhanayay: waya'tiika bilakhbaari man lam tusawidii. Yaa waaye beydkii hore, macnaha intaan waa qeybtii dambe waaye. Beyd buu ahaa, intaan ayuu nabigu ka soo qaatay sala Allahu alay wasalam. Awalkiis wuxuu ahay: satubdii laka alayaamu maa kunta jaahila waya'tiika bilakhbaari man lam tusawidii. Satubdii laka alayaamu, maalmuhu waxay kuu daahirinayaan, maa kunta jaahilan wey, waxaad jaahil ka ahayd. Yaa haddii aad ayaan joogto geel dhalayana waa arkaysaa baa layidhi. Waaya haddaad ayaan joogtaba waxaadan aqoon baad arkaysaa. Kow, waya'tiika bilakhbaari, wararkana waxaa kula imaanaya, man lam tusawidii, midaan lacag siin wey. Waad aragta sheekooyinka waxa magaalada ka dhacay iyo waxa khaarijka ka dhacay, yaa iyo waxa Yahuud iyo Iiraan kala haystaa, waxaa kuu keenaya qof aadan waxba aadan siin ayaa kula imaanaya. Rawaahu Tirmidiyu. Can Abi Hurayrata radia Allahu tacala canhu waxaa laga weri ana rasuula, rasuulka Ilahi sala Allahu alay wasalam, qaala wuxuu dhahay: asdaqu kalimatin, kalima midda ugu run badan oo qaalaha shaaciru, gabyaay uu yidhi, gabyaay jinsigiisa, kalimatu Labiidin, Labiid ninka la yidhaha kelimadiisii way oo ahayd: alaa hooday, kullu shayin, shay kasta, maa khala Allaha, Ilaahay maahane, baadilun, waa mid tegahayow.
Wax kastoon Ilaahay yahayn waa tegahayaan. Hadda Qur-aankiyaaba ku yimaad arrintaas waa kullu man calayha faan wayabqaa wajhu rabbika duljalaal. Wuxuu ahay qaybta u dambaysa, wa kullu naciimin laa maxaalata zaa'ilun, barwaaqo kasta yaa shaki la'aan waa zuulaysaa. See jirtaas ima jirtay dheheen ko. Marka ninkan la yidhaahdo Labiid nin fiican buu had asaga ahaa. Yaa Labiido bnu Rabiica la odhan jiray, saxaabi ayuu ahaa oo min fucuuli shucaraa ka mid a waaya. Wakaada Umayatu bnu Salti wuxuu sigay u dhaha nabiga an yuslima, inuu islaamo. Ninkaas inuu islaamo ayuu sigay. Umayahan wuxuu ka mid ahaa min cudamaai shucaraa iljaahiliya, macaanida mid gelid badan buu ahaa. Wakaana khawaasan cala almacaani, macaanida mid tiimbasho badan ayuu ahaa. Muctaniyan bilxaqaa'iqi, xaqaa'iqda mid ka warrama u qasda ayuu ahaa. Wa kaana akharu shicri fi towxiid, shicirkiisa towxiidka ayaa u badnaa. Wakaada wuxuu sigay an yuslima, inuu islaamo, fiihi shicirka inuu ku islaamo sigay, liannahu adraka awal alislaam walaakinahu lam yuwafaq lahu, lama waafajin. Nebigu sala Allahu alay wasalam shicirkiisa waa wanaagsan jiray, sida xadiidka oo ku imaan doonta Shariid ibn Camar ibnu Shariid, oo nabigu wuxuu dhihi jiray: "War ninkaa shicirkiisa halaygu dul akhriyo," ayuu nabigu dhihi jiray sala Allahu alay wasalam. Rawaahu shaykhaan wa Tirmidi ayaa xadiidka wariyey. Ina min ashicri, shicirka waxaa ka mid a, la xikmatan, xikmo ayaa ka mid a. Xikmada waxaa laga wadaa alqowl saadiq, qowl run ah, almudaabiqu lilxaqi, xaqa ee haddana waafaqaya waaya. Can Ubay bni Kacb waxaa laga weri can nabiga wuxuu ka weri sala Allahu alayh wasalam qaala anuu nabiga suma qaala inuu yidhi: ina min ashicri, shicirka waxaa ka mid a, la xikmatan baa ka mid a, mid run ah oo weliba haddana xaqa waafaqsan baa ka mid a. Rawahu lbukhaariy, Abu Daawud waTirmidiy. Can Ibni Cabaas waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: jaa acraabiyun baa ila nabi, nabiga u yimaaday sala Allahu alayh wasalam, fajacala wuxuu gudagalay acraabiga yatakalamu bikalaamin, hadal inuu ku hadlayo gudagalo. Acraabigii wuxuu gudagalay inuu hadalku uu ku hadlahayo ilaa hadalkaas saamiciinta uu yaabgeliyaba. Faqaala rasuul, rasuulka ilahi wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam: ina min albayaan, caddaynta waxaa ka mid a, sixran, sixir baa ka mid a. Hadalka caddayntiisa waxaa ka mid ah qofka qalbigiisa mid soo leexinaya, sida sixirkuba qofka qalbigiisa u soo leexiyo. Yaa kaasaa ka mid uu yiri. Kaana macnaahu waaba asagoo ah kulaha an yabluga fii bayaani wa fasaaxati, inuu ku gaaro, idaa madaxa insaanan, sarfa alquluubi ilayhi, quluubta inuu usoo ilo, xataa yusdaqa fiihi, ilaa laga rumeeyo. Waidaa damahu, hadduu caayi tagana, sarafa alquluuba ilayhi, quluubta ayuu usoo ilahaya, xataa yusdaqa fiihi, ilaa looga rumeeyo. Fakaannahu saxara saamiciina, saamiciinta oo asagoo sixray, bibayaanihi. Sixirka waa leexin, hadalkaana asna waxbuu soo leexinaya, qofka qalbigiisa uu soo leexinaya ilaa uu ka rumeeyo, run ha noqdo ama been ha noqdee. Nebigu wuxuu: wa ina min ashicri, shicirkana waxaa ka mid a, xikaman, xikmooyin baa ka mid a. Shicirkan xikmooyin baa ka mid a yiri. Waa midka ka warramaya wacdiga, siirada nabiga sala Allahu alayh wasalam, zuhdiga. Can waaya Bariidata waxaa laga wariyey radia Allahu tacaala canhu qaala inuu yidhi can nabi, nabigu wuxuu ku wariyay, qaala nabigu wuxuu yidhi: ina min albayaani waxaa ka mid ah sixran, sixir baa ka mid ah. Caddaynta waxaa ka mid ah sixir baa ka mid ah, mid qalbiga macnaha soo jiidaya laga wadaa. Min albayaani waxaa ka mid ah waayahay sixranka sixri, mid oo sixirka lamid ah xagga qalbiga soo jiiditaanka iyo soo leexinta wey. Wa ina min alcilmina jahlan baa ka mid ah, cilmigana jahli baa ka mid a waay. Wa ina min ashicri, shicirkana xikaman, xikmooyin ayaa ka ahaada waa. Wa ina min alqowli, qowlka xaggiisana waxaa ka ahaaday ciyaalan, mid culaysa waa. Hadalkana mid culaysa ayaa ka mid ah. Dhammaan waa la fasiraya. Ina min albayaani sixra, ina min aljahli jahla, ina min alcilmi jahla, ina min ashicri xikama, ina min alqowli ciyaala. Qaala Sacsaca, wuxuu yidhi Sacsaca waaye waa taabiciyun kabiirun hiqatun wafasiix. Amaa qowluhu, amaa macnaa qowlihi, nabiga qowlkiisa macnihiisa oo ahaa ina min albayaani sixra, farajulu waa nin yakuunu calayhi alxaqu, korkiisa xaq baa ahaanaya, wahuwana ninkaasina abyanu min saaxibi alxaqi, xaqa saaxibkiisa waa mid ka caddayn badan. Ninka xaqa iska leh waa ka caddayn badan yaha. Fayasxaru lqowma, ayuu sixirhayaa, qalbigiisa ayuu ku leexinayaa, bibayaani, qoomka ayuu leexinaya, ayuu sixirhayaa, bibayaani, caddayntiisuu ku sixirhayaa. Soo ugu akrinaya hadalka u caddaynhayo buu qalbigeeda leexinayaa.
Markaas asaga wixii loo xukumayaa, fayadhabu bilxaqi buu la tegayaa. Wa amaa qowluhu, wa amaa macnaa qowlihi, nabiga qowlkiisa macnihiisa uu ku qowlay ina min alcilmi jahlan baa ka mid a, falcaalimu wey oo yatakalafu isku kalifahaya ilaa cilmihi bicilmihi, cilmigiisa wuxuu isku kalifahayaa maa laa yaclamu, wuxuusan aqoon. Yaa ilaa cilmihi bicilmihi, cilmigiisa sababtiisa wuxuu isku kalifayaa maa laa yaclamu, wuxuusan aqoon. Fayujahiluhu daalika, kaas baa jahli ka dhigaya, kaasaa ka jaahil yeelahaya. Cilmi aadan aqoon haddaad isku kalifto, yaa jaahil baa taawo ko. Maxaa yeelay hadda waad garaweysa waxa in aan la ogolayn, waad garaweysa waaya. Amaa qowlu, amaa macnaa qowli nabiga qowlkiisa macnihiisa uu ku qowlo ina min ashicri xikaman baa ka mid ah, fahiya almawcidatu, waa wacdiga iyo walamhaalu, tusaalooyinka, allatii taasoo yatacidu biha annaas, dadku ay ku waansamahayaan. Waa shicirka waxyaalaha ka warramaya. Amaa qowlu, amaa macnaa qowlihi, nabiga qowlkiisa macnihiisa uu yidhi ina min alqowli waxaa ka mid ah ciyaalan, culays. Fa carduka, adiga bandhigitaankaaga way xadiidka, sheekada aad u bandhigto, calaa man qof aad u bandhigto, laysa min sha'nihi, sha'nigiisa ouya ka mid ahayn wey, aw laa yuriidu, ama aanba doonaynba. Waa inaad sheekadaada u bandhigto qof aan ahl u ahayn ama qof aan rabin, culays buu ku noqonaya mogsoontaa. Yaa maa naga daayule, waxaan uu daldalaya ninkan wuxuu haddiise kugu socon, culaysay kugu noqonayaan mogsoontaa waaya. Ka khawdika, waa inaad dabaalato, fii funuuni alcilmi iyo wa duruubi aladab, waaya, cilmiga fanayaashiisa iyo adabta noocyaasheeda, maca masaarica, kuwa beeraleyda, aw saanicin, ama kuwa ama midka wax sancaynahaya. Kaannaka lam tahdi, waba adoon u hanuun qaadan, liman huwa ahlun likalaamika, hadalkaaga qofka ahalka oo wadan u hanuun qaadan. Haddaad tidhaahdo badiic iyo balaaqo iyo bayaana waxaan uga hadlahayaa nin oo biraha tuma waan xabad oqoon, yaa ka waran, culays buu ku noqonayaa. Maa naga daayni, waxa iska gabaanyoona door. Rawaahu xadiidkan Abu Daawuud baa wari. Nasalu llaha tawfiiqa, aamiin. Wallahu aclam. Allahuma salli calaa.